Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa meelmariyay hindise-sharciyeedyo muhiim u ah howlaha Hirshabelle, kuwaasi oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha iyo shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa baarlamaanka u sheegay in ay u codeeyaan xildhibaanada Hirshabelle hindise-sharciyeedka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyada madaxa bannaan ee shaqaalaha rayidka iyo hindise-sharciyeedka shaqaalaha rayidka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle. Waxaana gacanta u taagay 57 xildhibaan, halka uu ka aamusay mid ka mid ah xildhibaanadii kooramka soo buuxiyey, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed.
Sharciga arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo kii shaqadii shaqaalaha ee ka koobnay labada xeer, kan lagu dhisayo guddiga iyo kan shaqadii shaqaalaha, sidaas ayuu ansax ku yahay kuna maray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ballan qaaday in uu 6 bilood gudahood la imaan doono waxqabad muuqda.
Laakiin insha Allahu tacaala waxaan idinka ballan qaadaa muddo 6 bilood gudahooda haddii Hirshabeelle wax muuqda oo aad arkaysiin oo aad ku farxaysiin haddii aan ka keeni waayo, inaan xilka horteeda uga tagay haddii Ilaahay karaamo. Waxaa kaloo idinka ballan qaadaa hal tallaab oo xildhibaanadan iyo baarlamaankan aysan ka warqabin inaanan qaadayn, wax kasta hadday dhacaan. Sharcigayna ku qoran tahay inaan la qaadi karin. Aniga kaliya maahine, midka iga dambeeya, ka iga sii dambeeya iyo cid kastaba sharcigaa hagaayo.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa dhankiisa u mahadceliyey baarlamaanka meelmariyey hindise-sharciyeedka shaqaalaha rayidka.
Waxaan isleeyahay maanta baarlamaanka wuxuu ku tallaabsaday tallaabo aanan hore loo arag ama dowlad goboleedyada kale aan kaga bedelannahay. Waxaa muuqato in baarlamaanka howlihiisa dastuuriga ah uu u gudanayo si wacan oy ummaddana ay ku qanacsan tahay. Waana idin soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wacan oo wanaagsan oo aad ii qiimayseen oo aad u qiimayseen sharcigii shaqaalaha.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa kulanka kadib bogaadiyey meelmarinta sharciyadii baarlamaanka uu gacan taagay.
Waxaa runtii farxad mudan guddigii uu xil saarnaay oon ka mid ahay aniga, hindise sharciyeedka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, oo asbuucii la soo dhaafay habeen iyo maalinba aan shaqaynaynay wax ka beddelkiisii iyo wax ku kordhintiisii, iyo sharciga shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha, labada hindise sharciyeed oo wax weyn ugu fadhiya dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ummadda reer Hirshabeelleba. Waxaa guul ah in dhammaantood maanta si wada jira loo ansixiyo. Uu ku guulaystay baarlamaanka Hirshabeelle inuu ansixiyo labadaas hindise sharciyeed.
Horumar aan ka shaqeyno, laakiin ummadda markay la xisaabtan timaado qalad iyo ka fahmin. Maantana waxaan sameynay arrin taariikhi ah oo u baahnaa Hirshabeelle. Hirshabeelle hore u socotay, maamul, askari, dhakhtar, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoonka baarlamaanku waa isku xiran yihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa soo xiray baarlamaanka Hirshabelle.
Baarlamaankeeda waxaan leeyahay Hirshabelle ha guulaysto. Shaqada aan sii wadiina runtii aad iyo aadaan maxay ahayday anigu uu faraxsanahay, idinkuna waa ku faraxsan tihiin. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa Hirshabelle xukuumadda sidaan u shaqeyno kale inay u shaqeeyaan. Saas darteed, iyadoo la raacayo xeerka iyo dastuurka kan qaranka, kalfadhigii afaraad waa xiran yahay maanta.
Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed ee Kalfa, warbaahinta Dalsan, Jowhar.